Ilmahayga dartood aa lagu wada joogaa, maba laisfahansanaba. Labadii qof oo guriga wada joogto oo owlaadda isku dhalaysa ismaba fahansana. Ninkaana maba yaqaana naagtaan, naagtaana ma taqaana ninkeeda, waana wada nool yihiinoo waa qoys.
Waxaan arkaa gabdhihii inaysan ixtiraam lahayn. Waxaa arkaysaa wiilal yayara oo annaga oo intaan la eg 30 sanuu jiraa, adoo intaan la eg ku shukaansanayo.
Ilaahan kugu dhashay, hadday dhibaato tabayso, maamul ma samayseen, cunno uma kariseen, ma sugteen, soo maaha? Oo warqaddii furiinka loo keenay ka waran. Adiga hadda inta aad garaadsatay, inteed la kulanta xaalad noocaas oo kale ah?
Yaan gabdhaha lagu qasbin. Waxaan Ilaahay raalli kama aha, diintii raalli kama aha. Haddaan dhihi lahayn diinteenniyaa raalli ka ah, waa ku qasbanaan lahayn, laakiin diintii raalli kama aha.
Waaya, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka CBA xarunta magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Haweenka oo inta badan aynu ku falanqeyno dooda iyo sidoo kale qodobo u gaar ah dumarka Soomaaliyeed. Waxaana maanta ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena oo aynu si gaara u taabanaynaa arrimaha qoyska iyo sidoo kale waxyaabaha sababa in reerka uu sii dhisnaado amaba uu ku yimaado burbur iyo kala tag. Waxaana ila falanqeyn doona Maama Faa'ise Cali iyo sidoo kale Maama Safiye Cali Nadiir oo labadayda dhinac kala fadhiya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dunida Haweenka si wada jir ah.
Waa dhownahay.
Waad mahadsantihiin. Haddii aan su-aasha ugu horeyno soo qabano, waxaan u dhiibi doonaa Maama Faa'isa. Da-da guurka marka la dhaho rag iyo dumar, waxaan arkaynaa gabadhii oo da-yar inay guursanayso ama ninkii oo da-yar, amaba waxaan arkaynaa ninkii oo da-diisi weynaatay, kor usii dhaafaysa ilaa da-aadii kontomeeyada, kadibna laleeyahay xilligaas ayuu guursanayaa. Iyo sidoo kale waxaan aragnaa gabdhihii oo 30kii sano gaadhay ama kasii baxaya oo laleeyahay way guumeysooda oo tani waqtigan kuma munaasib aha guur. Haddaba maama, waxaad inooga warantaa da-da ugu munaasibsan ee wiil ama gabar uu ku guursan karo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin TV-ga maanta na soo casumay. Magacayga waa Faa'ise Cali Boolaay. Waxaan ahay xogayaha dimuqraadiyeynta ururka bulshada Banaadir BBB. Waxaa kaloo ahaa agaasimaha xuquuqa insaanka ururka haweenka qaranka. Alxamdulilaah, waxaa mahad gaara iskale oo horta guurka Ilaaha wato, waa calaf. Calaf lama dagoo lama diidi karo, waa deeq Ilaah. Guurka iyo dhimashada wax la xadidi karo maaha oo Ilaaha wato qofka markuu guursan lahaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa annaga ahaan ra'yigeenna aan ka baxsanaynaa waxay tahay sanadka ay gabadha ugu habboon tahay inay guursato. Annaga diinteenna waxay qabtaa, annaga horta dad muslina yaa nahoo diin ku dhaqmo. Marka haddaan muslin nahayna, wixii muslimka diintaasna farto waa inaan annaga ku dhaqanno. Haddii laga baxo waxay noqonaysaa halaag. Marka gabadha hadday qaangaarto ama caadada ay ku dhacdo, way guursan kartaa. Aniga anoo yaraan guursaday, alxamdulilah, caruurtayda waa ila eg yihiin, wax dhibaatana kama arag. Midda aniga aan leeyahay waxay tahay, gabar kastana waxaa u fiican iyadoo yarba inay guursato, because haddaa guursatid adoo yar, ilmahaagii adig kula ega dhalay ay isgarab socotaan. Haddaa guursato adoo weyne, wadkiis dhalaa noqonaysaa. Waa wiilkiis dhale iyo wadkiis dhale marka iyo saaxiibkiis dhale. Marka da'da guurka Ilaahaa wato, laakiin haddana aniga waxaan leeyahay gabadha inaysan waqti iska dhuminin, because waqtiga ilmaha la dhalaayo waqti go'an waay intay caadadan kuu socoto. Marka waxaan leeyahay gabadha hadday caado ku dhacdo way guursan kartaa. Midaasaan qabaa ani.
Bal Maama Safiya, adigu maxaad qabtaa, guurka da'dee ugu habboon ayaa isleedahay?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Safiya Cali Nadiir.
Waxaan ka tirsanahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Alxamdulilaah, awalan Ilaaha mahad u sugnaatay oo meeshaan isugu keenkeenay annagoo nabadoo caafimaad qabna, qof walbana ay maskaxdiisa toom tahay. Annaga maadaama aan dunida aan maanta joogno Soomaali ka ahaan muslin aan nahay, sharcigana uu jideeyey gabadha markay qaangaartaba in la guuriyo. Sharciyan waa sida sharcigeena uu qabo. Sida uu sharcigeena qabo waa sharciyan gabadhu haddii ay qaangaarto in la guuriyo. Inkastoo gabdhuhu gabadha nolosha fiican ku barbaartay ee ilaa 9-ka sanoba ay ku qaangaarayso, mas-uuliyadna aysan ku hanan karin. Burburka qoyskana waxyaabaha sababa ay ka mid tahay gabadha oo aan mas-uuliyad qaadi karin oo la guuriyey. Horta Ilaaha mahad iskale, qadarkana iska leh, oo gabar walba xilligu Alla u xukmay ayay guursataa. Laakiin gabar walba xilli ay mas-uuliyad qaadi karto in la guuriyo way fiicnaan lahayd, laakiin qadarkeeda maba hayno oo annagu maba awoodno, oo mid walba idanka Ilaahay markuu ku ahaado unbuu guursadaa. Laakiin waxaa la dhihi karaa maadaama guurkii uu xumaaday oo burburka qoysaska uu ka tiro badan yahay hadeer sidii hore, isbedel dhaqameed jira inuu sababayo, ha noqoto gabdhaha xaggooda, ha noqoto ragga xaggooda. Marka dhan walba markii laga fiiriyo way fiican tahay dee qoyska inuu iska sii dhisnaado way fiican tahay.
Marka mas-uuliyadda da ahaan guurka imise ayaa lagu qiyaasi karaa?
Macquul ahaan
Markay yar yihiin, markay weynaadaan mise?
Maadaama gabadha cumrigeedaba uu wax yar yahay, laakiin ugu badnaan ilaa 18 ilaa 20 ay ku qurux badan tahay inay ku guursato, laakiin wixii ka hooseeyo dabcan mas-uuliyad ma qaadi karto.
Shareecadu waxay banaynaysaa gabadhu hadday qaan gaartay in la guuriyo. Inkastoo dunida maanta aan aragna uu ka jiro burbur fara badan, haddana waxaa jira caalamka in gabadha haddii ay 18 sano ka hooseyso ayba tahay ciyaal xisaabsan tahay, aan la guurin karin. Bal fikirkaas iyada ka waran, haddii lagu dabaqi lahaa ma la isdhihi karaa mas-uuliyadda way siyaadi lahayd, dadku waa wada waari lahaa?
Caalamka sida uu qabo, macnihii annaga teena oo Islaamka siduu qabo aa ka weyn, muhiim maahan midda uu caalamka qabo. Islaamku dee wuxuu qabaa gabadha hadday qaangaarto xataa waalidku inuu asagu bixiyo, uu yiraahdo gabadhan waa ii qaangaartay, uu guuriyo, uu xataa masjidka tago hadduu waayo qof uu markaas u guuriyo, uu masjidka inta tago yiraahdo gabadhaa ii qaangaartay ee hala guuriyo. Inkastoo maantay wax dhaqamadaas samaynaya aysan dunida muslimka ka jirin, laakiin muhiim ma ahan caalamka wuxuu qabo, laakiin way qurux badan tahay markii la fiiriyo gabadhu inay mas-uuliyad qaadi karto markii la guurinayo.
Waa mahadsan tahay. Dhismaha mas-uuliyadda qoyska inta badan waxaa loo tiiriyaa hal qof. Mas-uuliyaddaas ma wax ninka iyo naagta ka wada dhexeeyaa mase waa wax qof gooniya saaran?
Annaga sharciyan maadaama aan dad muslima nahay, hooyada Ilaahay mas-uuliyad buu saaray, aabbahana sidoo kale Ilaahay mas-uuliyad buu saaray. Mas-uuliyadda bannaanka aabbaha iskale, tan gudahana hooyadaa iskale. Tarbiyadii, nadaafadii, cuno karintii, ilmihii dee markuu iskuulkii ka yimaado in ay indha indhayso waxbarashadiisa, dugsigii markuu ka yimaado sidoo kale, waa mas-uuliyadda hooyada ee gaarka u leedahay. Sidoo kale mas-uuliyadda nolosha guud Ilaahay aabbuhuu saaray, laakiin maantay 90% ragga iyo dumarka waa wada ordayaan. Mid laga dhintay, mid la furay, Ilaahay kuuma darnaada, iyo mid khayru mas-uul uu qabo uu mas-uuliyaddiiba qaadeen oo caruurtii iyo mas-uuliyaddii uu Ilaahay u jideeyey inuu qabto iska daayay. Lagaba yaabo iyadii inta reerkii ay wax u raadinayso inuu iyadii wax kasoo raadinayo, uu leeyahay wixii caruurta la siin lahaa aniga isii. Marka dunidiiba maanta saasay noqotay, aabba dhammaystiran oo mas-uuliyadda faamilkiisa qaadayo in Ilaahay u naxariistayaa ka jirto. Marka dee hooyo walbana way ku khasban tahay, ilaan qoyskeedii iyo reerkeedii oo dayacan ma fiirin karto, ma dhihi karto gurigaan dhex fadhina.
Ragga maanta inay mas-uuliyadooda wada guudan waayaan maxaa sababi kara? Ma duruufo dalka ka jiray, dhaqaale xumaa, mase waa isbedel ku yimaadaba raggii Soomaaliyeed gebi ahaantooda?
Wallaahi waqtigu waa isbedelay, dadkuna sidoo kale, dadku waa isbedelay. Waqtiga ma dhihi karno, waayo waqtigu dadka ma bedelo ee dadku iyagaa bedelay waqtiga, ma fahantay? Waxyaabo badan waa loo nisbeeyaa. Waan niraahnaa burburkaa noo keenay, dowlad xumadaa noo keenay, kanaa noo keenay. Akhlaaqdu dowladda ma samayso, dowladda akhlaaqda qofka ma dhisto oo ma samayso. Qofka akhlaaqdiisa iyo nidaamkiisa iyo jadwalkiisa asagaa samaysta. Dadku ayagaa ishaleeyey oo danahoodii haleeyey oo nin walba wadadii uu Ilaahay u jideeyey ka leexday. Ilaa ninkan Ilaaha u jideeyey wadadan oo u sameeyey inuu guursado, mas-uuliyaddanna uu qaado. Naagtana Ilaahay mas-uuliyadu u jideeyey, naagtana inay mas-uuliyaddeedii dhinac marto, ninkana uu dhinac maro, ma dhihi karno wax kalaa sabab u ah. Dadkii oo dhaqankii ka lumay aa sababtay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haddaanu usoo noqono Maama Faa'isa, waxaan arkaynaa waqtiyadan ugu dambeeya in gabar yar la furayo, xaas weyn oo caruur haysata la furayo, mid yaroo la guursaday isbuuc la furayo. Xitaa mararka qaar waxaan maqalnaa gabadh hal maalin la qabay oo la furay. Maxaa dalaaqa iyo furiinkii qoyska inuu burburay soo badinayo waqtiyadan dambe?
Waa mahadsan tahay su-aashaas ay weydiisay. Horta furniinka iyo qabniinka waa xag minalaahay yaan dhihi karnaa, because maalintaad dhimanaysid adiga ma sheegi kartid. Marka furniinka iyo qabniinkana waa taasoo kale. Laakiin haddana midaan leeyahay, waxaan arkaa gabdhihii inaysan ixtiraam lahayn. Waxaa arkaysaa wiilal yayara oo annaga oo intaan la eg, 30 sanuu jiraa, adoo intaan la eg ku shukaansanayo oo ku dhahayo gabar yar dhaqan ma laha, ma fadhiisanayso, wax kuuma karinayso, wax ma qabanayso, waxaan rabaa maamo weynoo waaye araga. Aniga waxaan dhahaa maamo weynoo waaye araga, maamada weyn iyada waaye arag kuma rabtidee lacagaa ka raadinaysaa. Waana reality jirto, waa wax aniga isoo maray oon arkay, ma xataa ma dhahaayo qof kale. Wallaahi bilaa waxaan arkay tirarka saddex jeer wiilal yaroo 30, 28 sano jiro oo ku damcaayo. Markaasaan dhaha, "Waryaa, ani cunuga ayeeyada u ahaaba la factee, awowgaa ii keen." Sababtana waxay u aanaynayaan, ay leeyihiin gabdhihii yaraa oo wax kaama maqlaayaan, gabdhihii yaraa ixtiraan ma leh, gabadha yareed wax kuuma karinayso, waxay rabtaa maanta dhan iscadays inay marsanayso, galabtii markii la gaarana iridda ay rabto inay ka baxdo, taan iridda ka baxayna marka iscadayskeeda waxeeda inay halkaas fadhiisatay, TikTok iyo WhatsApp iyo ku jirta maanta dhan, ay ninkiiba waqti siinin. Ninkanna wuxuu rabaa waqti in la siiyo. Aniga waxaan qabaa naag kasto, ani waa kasoo horjeedaa midda la dhahaya ninaa wax furo, ninaa yeelo. Nin waa sida adi ka dhigato. Ninka hadduu helo guri fiican oo carfaayo, gabar carfayso, raashinkiisa isku daboolan, waxba naftiisu ku siinaa. Mar horaa waxaa la yidhi shan wiil shita ma macayso. Waxaa loo yidhi shan wiil shita ma macaysana waxaa waaye haddii shan wiil aa dhashay, mid kaloo ninkan kolkooliso, cuntadiisa u karsato, ixtiraamto, buuqa ka ilaaliso, ninkii maanta dhanuu soo shaqayna, buuqa ka ilaaliso, dhoorsato, fahmilkiisa ixtiraamto. Waxaana la yidhaahdaa, ogaada, naag ninka ma qabee reerkoo dhanaa qabo. Taasna meeshay ku jirtaa ko gabdhaha yayarkaa waxaas maba believe garaysnaba, because ninkaana haddaa guursatay, ninkan hooyaa intaas la soo ekaysiisatay, aabbaa la soo ekaysiistay, walaalaa la dhashay, ilmo adeeruu qabaa, toluu qabaa, ma garatay? Naagta markay noqoto naag sharaf leh, tolka jecel, qof kastaa jeclaan, ninka xataa juuq ma dhihi karo. Marka aniga always waxaan eedayaa oon eedda korka ka saarayaa ragga ha ku jiraan, ha yaraadaan, laakiin haweenka, because haweenka naagtii ninkeeda ceshato.
Waa aragtaa mamar naagaha waxay dhahaan, "War ninkaan naagtale maxaa ku falaysaa?" aa la leeyahay. Markaasay leedahay, "Iyadaa ceshan weysa, anaa u celina." Naagtii ninkeeda ceshan weyso, anaa u celina. Sababta loo dhahay maxay tahay? Because iyadu way haysan weyso, soo maaha? Mid kalaa haysanayso oo ninkii dhan la wareegayso. Waxaa isa intaasna ku tim waxaa waaye tan way nadiif, gurigeeday sharaxanaysaa, uunsigay shidaysaa, cuntadiisay siinaysaa, no buuq dacom waaye, stress ma laha, su'aalo badan ma laha, haada wasalaam. Marka ninka bannaanka xataa hadduu jiro, wuu soo cararaa gurigiisa iyo reerkiisa wuu soo cararaa. Laakiin waxaa furniinka badiye waxaa waaye waa ixtiraam la'aanta. Gabdhihii dhaqankii lagama helaayo, ixtiraamkii guurka lagama helaayo. Guurkaba waxay u maleeyaan cayaar, in la furo hadda la guursado, hadda la furo ceeb uma maleeyaa. Annaga waagii hore gabar waa la furo ceebay ahayd, wax laga dhinto oo laga xishooday ahayd. Laakiin hadda gabdhihii waaba lagu faanaa. Waxyaabo kaloon ku arkaa jirto, gabaraa caadadii iska weynaysa, waa hal habeen caadadii iska weyse, uuraa leeya, waa naadine, isnoo shuur xataa inay uur leedahay. Waxyaabo badan oo laga xishoodaa jirta. Uuraa leeya waa laga xishoon jira, xataa calooshoo soo weynaataa la arki jiray. Laakiin naag gabar aana hubin inay uur leedahay xataa cawada leh inuu dhiiggaan jiro u maqan yahay, inuu caafimaad u maqan yahay, midna aana ogeyn, inuu stress iska jiro, buuq iska jiro aysa ogeyn, ee ku leedahay maanta dhan waa naadinaysaa, waa hal habeenuu dhiig ka maqan yahay, uuraa leeyahay. Waxaa laga yaabaa ninkii xataa inay tiraa uuraa leeyahay, berri ninkii uurkii uu waayo uu dhaho, "Aawo uurkii aa shala sheegaysay? Ma iska soo riday? Maxaa dhacay? Beenaa ii sheegaysay." Intaas ee walac iska dhidhigto, ay lacagtii ka dhammayso. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ha isreebaan. Hooyooyinkana, annaga hooyooyinkaa wax noo sheegi jiray iyo ayeeyooyinkeenna wallaahi bilaa wax noo sheegi jira sida reerka loo dhaqdo. Waxaa dhici karta ninkaagii oo ku dilaayo gurigiina dhexdiisa kugu dilaayo inay reerka idhidda intay xiraan bannaanka u wada baxaan, ay dibadda tagaan, ay dhahaan, "Yaa nala arkin annaka, ha dila hadduu rabo." Because ninkaa hadduu naagta dilaayo, hadda dilid yaal foolxumaa aan arkaa, ninaa naagtiisa kawu keenay, ninaa bac googooyo ku riday, ninaa saan yeelay. Laakiin waagii hore naagaha ninka wuu dilaayay, ha dila, laakiin inuu xanshafiyo ama waxyar dharbaaxtin u geystay iyay ahayd. Marka waxaan leeyahay aniga always gabdhahaan eedayaa, gabaray ninkaaga cesho, ilaasho, dhoorso. Mar haddii lagu guursado gabar yahay, maalinba nin cusub aa guursatid, wax uu kuu taraayo ma leh. Ninkii kow ku arooso leh nin ee kan dambe ku arooso shalaa lagu soo furaa kuu taallo. Haddaa naagta naagta ugu qurux badan tahay, naagta naagta ugu karti badan tahayna tahay, naagta ugu lacag badan aad tahay, wax aa weji ku haysatay mala ninka labaad, because waxaa kuu taallo shalaa nin ka soo tagta, waxaa uga soo tagtay aa qabtaaya kuu taallo.
Waxaad sheegtay gabdhuhu inay ku habboon yihiin yaraanta in lagu guursado. Waxaana maqlaynaa amaba hadda aad ka dhawaajisay raggu inay rabaan maamo weyno waaye arag, ayagoo ka cararaya gabdhaha yaryar ugana cabsanaya yacni inay daryeel siin waayaan. Marka gabadhii inay yaraantii ku guursato soo meeshii un ma taagno, la isma furayo?
Horta hooyo, guurka waa calaf, waa kuu sheegay. Calafna qof kaa celin karo ma jirto. Ilaahaygii ku qalqay maalintaa xab iyo biyaha ahayd ninkaa guursanaysid, meeshaa cagta dhigaysid, Ilaaha qoray. Taas kama joogsanayso, way guursanaysaa. Laakiin aniga markasta waxaan leeyahay yaraantaa lagu guursado. Sababtaa u leeyahayna hadda waa kuu sheegaa. Waqtigaa hadda la joogo aniga maba isdhahay gabar ha la ceshto, guri ha joogto, because waa u jeedaa foolxumada magaalada taallo, ninaan qabinayaa lala seexanaa, waa arta gabdhihii kaniini daroogaa la siinaa, liiday wada xooran yihiin. Awal waxaa maamaa waxaa jirtay, gabar ama god ha kaaga jirto ama gunti rageed ha ku jirto. Gabar ama god ha kaaga jirto ama gunti rageed ha ku jirto. Sababtoo waxaa loo yiri wiilka gabadha la dhashay haddii walaashiis guursato, maskaxdiis waa u tamaam, ma ka fikiraayo nin ficiisa inuu duurka ku wato, ma ka fikiraayo foolxumo. Aabbihii gabadhaas dhalayna wuxuu arkaya gabadhiisoo reer u degan oo marwo ah oo reer leh oo qurux badan, ceeb ma u keenayso. Laakiin waa aragtay Hadda meesha aan joogno ka soo qaad, bal dhinacyadaada fiiri waxa dhacayo. Meel dheer ha tegin, dhinacyadaada fiiri. Nimanaa laysla masawiraa, dhabtaa looga fadhiyaa, ma qabo. Ninaa lagu dhegdhegaa, ma qabo. Marka guurka aniga mar kasta waa ku waaninaa gabdhaha, tii nasiibkeeda iyo calafkeeda gaaro, ninkan ayaan waxba lagu xiranaa baani leeyahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Burburka qoyska maxaad la qabtaa, Maama Faa'ise? Waad maqlaysa hadalkeeda.
Wallaahi horta hadalku waa siday sheegtay. Wax yar oo doodaan ka qabaa, taasoo ah macnihii burburka 90% inaan sababteeda annaga leenahay oo dumarku leeyihiin. Sababta oo ah waxaad arkaysaa hooyo hooyooyinka ugu qiimo badan oo nadaafad hadday noqoto iyo hadday nolol noqoto iyo haddii ay aadaab noqoto, reerkeeda 100% adiga dumar ah aada la cajabaysid, ma fahantay? Aadan malaysan karin macnihii qaabka ay hooyadaas reerkeeda u haysato. Haddana iyadoo xaaladaas ku jirto oo reerkeeda saas u haysato, ninkii iyadoo gurigeeda joogto uu furaayo oon waxba samaynin oo u cunto karinaysa oo ninkeedii sugaysa oo u imaanaysa warqad furiin. Ma fahante? Aniga been ma sheegaayo, waan la darsay, dariskaygaan ku arkay, faamilkaygaan ku arkay, naag nadaafadda iyo ninkeeda siday u rabto iyo siday u haysato aan la qiyaasi karin, haddana warqaddii furiinka loo keenay. Ma dhihi karnaa ayadaa sababtay? Waxaan hubaa naagtaas naagnimo inaan loo furin xumo, looma furin nadaafad xumo, looma furin iimaan la'aan, looma furin kulkulayl. Maxaan dhihi karnaa maxaa loo furay? Yah, ma dhihi karnaa khaladay lahayd oo loo furay? Dariskaygan ka arkay ninkii waxaa sameeyey. Saacaddu markuu samaynaayo asagu dabcan wixii uu markaas u jihaysnaa uma cadda, laakiin gadaal ina waa khaldanaa, waa iga noqotay, uu calaan cal ka keenayaad arkaysaa. Laakiin wixii mar hadday halaabeen, xataa naagtaas haddii la celiyo ma noqonaysa naagtii hore. Waayo naag ayadoo reerkeedii dhaqanayso oo warqadeedii loo keeno, waa lagu furay, bax la yiri, ninkaas jacaylkii iyo rabitaankii iyo koolkoolintii ay shalay u haysa ma u haynaysaa berri haddii loo celiyo? Uma haynayso. Marka waa sax, boqolkiiba waan leenahay ciladda. Ilaahay baa ninka raggana wuxuu ka dhigay 100, naagtana wuxuu ka dhigay 50. Ma fahante? Maadaama aan nus nahay oo Ilaahayba uu nus naga dhigay, asagana uu kaamil ka dhigay, ya dee in khaladaadka ay inta badan annaga naga imaadaan waa sax, soo ma aha? Laakiin waa khaladaad la sixi karo oo la toosin karo oo mataqaanaa ninkiisii masal ninkii naagtiisii nadaafad daruu ku arkay, nolol xumuu ku arkay, wuu sixi karaa. Waa wax uu dhihi karo inaga sax qoyska, soo ma aha? Laakiin wixii mataqaanaa naag reerkeedii dhaqanayso oo Ilaahan kugu dhashay hadday dhibaato tabayso, maamul ma samayseen, cunno uma kariseen, ma sugteen, soo ma aha? Oo warqadii furiinka loo keenay ka waran? Adiga hadda inta aad garaadsatay inteed la kulanta xaalad noocaas oo kale ah? Ya, okay, hooyadaas ayadana berri maxay samaynaysaa? Maxaan dhihi karnaa? Maxay samaynay? Wax fiican may samaynay? Raggii oo dhan cuqdada ay kaas ka qaado ay ku dhabar jabinaysaa iyadana. Marka dhibaatooyinka way jiraan ragga iyo dumarkaba. Aniga waxaan dhihi lahaa ra'yigayga, dumarkune ha daayaan khaladaadka boqolkiiba ay qoysaskooda ku wadaan, oo naag walbaa reerkeeda ha haysato, hana u samarto, oo quruxda reerku waa in laysku samro. Ragguna dhaqamada khaldan ha iska toosiyaan, ayagaa saxan kara reerkooda wixii yaryaroo ka khaldan.
Waa mahadsan tahay, Maama Safiya. Caruurta badan waxaad arkaysaa qoys ilmo badan isu dhalay, ilaa 7 ilaa 9 ciyaala oo haddana kala tegaya. Ma waxaa qoyskaas ma la isdhihi karaa yacni caruurta badan ayaaba culays reerka u keena, mase waxayba sii badisaa in caruur badan la dhalo isjeclaashaha iyo isku waarida reerka? Maxay sababi karaan caruurta laftirkooda?
Wallaahi caruurta waxna ma burburin karaan, waxna ma dhisi karaan.
Haddii ciiddaas ayagoo ka badan la dhalanayo, layskuma haysanayo, caruur badanaa meeshaan joogto. Haddii hal xaba la dhalana, hal xabaa la dhalay, ma lagu kala tagaayo. Kala tagu horta waa qadar, ma fahantay? Caruurta dhaqanna ma khalado, dhaqanna ma toosiso. Hooyadu hadday awalba areebe ahayd, iyadoo hal xaba dhalin hadday areebe ahayd, weligeed areebe lay ahaanay, ma fahantay? Hadday naag nadiifsan oo hufan oo aruursan ahaydna, weligeed way ahaanay, ma fahantay? Hooyo walba horta waxaa qoyska u qurux badan inay nadaafadda iyo akhlaaqda ay 100% ay dhisi karto, waayo kan owlaadeedana way dhisi kartaa markay akhlaaqdeeda dhisto. Dumarka horta akhlaaqda inay iska dhisaan waa muhiimadda koowaad, waayo akhlaaqday ka mid tahay. Ninkii oo inta qaraf taleefon la siiya, "Waryaha, xagee ku maqan tahay? Saacadda xagee jirtaa? Naagaa ku maqan tahay, hebelo waa soo samaynaysa." Waxaas waa dhaqan xumo. Dhaqan xumada burburka qoyska sababa ay ka mid tahay, ma fahantay? Akhlaaqiyan dumarka 90% meelahaasoo kale inay iska saxaan nadaafadda iyo haysashada reerka.
Waxaa jirta inaan mararka qaar maqlayno haweeney nolol yacni laga fiican yahay amaba ay ka tanaasuli lahayd kule waxaan ugu noolahay carruurtayda dartooda, amaba aad arkaysid nin xaaskiisii ka sheeganaya dhibaatooyin, haddana kule waxaan kula noolahay carruurtayda dartooda. Bal iyada laftirkeeda taas.
Wallaahi way dhacdaayaan dhihi karnaa, waayo hooyooyinka iyo aabbayaashu isku mid ma aha. Waxaa jira aabbo jecel ilmihiisa, ilmahaas dartoodna wax kasta u samayn karaa. Sidoo kale hooyooyinka, hooyo ilmaheeda dartood wax walba u samayn karta, iyo hooyo aysan misqaala darato waxba la joogin, sagaal haddii ay yihiin, uu caawa qaraf qaraf dhaho, uu yiraa naa'ida malida bax, ilmaha iiga dhex baxbacdeeda inta qaadato ka dhaqaajinaysa aan kala jeclayn, iyo mid inta la jiido oo la garaaco aan laga dhex saari karin caruurteeda, ma fahantay? Masalka awlaad jacaylka way jiraan dad ilmaha jecel, inkastoo Soomaalida aysan ku badnayn 90% in ay meel walba awlaadu dayacnaato. Waxaa keenay 90% inaysan Soomaalida hooyooyinka iyo aabayaasha ilmaha jeclayn waay, ma fahantay? Laakiin dee way jiraan nin ilmihiisa jecel oo ayaga dartood haddii ay hooyadii xun tahay ugu boonoobayo ilmihiisa dartood. Sidoo kale waxaa jirto hooyo ilmo jecel, ilmaheeda darteedna ninkeedii oo xun ugu boonaysnaa, macnihii ugu liidanaysa, u hoos fadhinaysa owlaadeeda darteeda. Laakiin waxaan dhihi karnaa ma badna.
Maama Faa'isa, aan qayb kaa siiyo su-aashan. Waxaan arkaynaa ma waalidiintu inay caruurta ihtimaam siiyaan marka la wada joogo, laakiin haddii la kala tago waxaad arkaysaa aabbihii inuu inta badan ilmihii biilinaynin, nafaqadoodana uusan bixin karin, amaba hooyadii ay tuuraysay leedahay anigu iskuma cuslaynayo nin 20 jira ciyaalkiisa. Bal marka la isla joogo ihtimaamka la siinayo, haddii lagala tago ma waxaa ka baxay meeshii caruurnimadii iyo dhalitaanka ay hore u dhaleen, mase cilado kale ayaa jira?
Horta Soomaalida wax badan midaas wax badanoo uga arkaa jirto. Ninka Soomaaliga ah intuu naagta rabo uu ilmaha rabaa, taas waa xaqiiqa. Intuu naagta rabo hal iyo dhif ma sheegaayo, markoo 100 nin ma wada xumaan karto, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority-ga 80% Waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed intay naagta rabaan iyo ilmaha rabaan, because waxaa arkaa nin naagtiisa sagaal cunug uu dhalay ka tagay, 10 cunug oo islaameed korinaayo oo nin kale dhalay yaa arkaysaa. Maxaa keenay? Waxa waye naagtaasuu rabaa. Marka waxa waaye nimanka Soomaaliyeed intay naagtaa rabaan ee caruurta rabaan, caruurkiisa wuxuu raba ha noqdo, jaamici ha noqdo, cunug yaroo qurux badan ha noqdo, cunug diin ku fiican ha noqdo, mid hadda soo barbaaraa ha noqdo, nin Soomaali is the problemkiisa naagta intuu rabuu rabaa. Laakiin Soomaalida mid ay dhahdaa jirto: naagaan barkinta ilmaha ilin buuxinin ilmo ma korsato. Marka Soomaalida maahmaah waa maahmaahaan, laakiin been kuma mahmaahaan. Mahmaahyada Soomaaliyeed always waa wada run. Marka naagta aqliga leh wax kastay u sawartaa intay ilmaheeda u koraayaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Gudniinka FGM-ka sidee qoysaska u waxyeeleyn karaa?
Gudniinkaas horta gudniin fiican maaha. Anigaan ku hor joogo gudniinkaasaa laga guday. Waa mid aad u xanuun badan. Gabadha markay yar tahay siibo.
Waxa waaye magaalooyin waxaa jiro sida magaaladan Beledweyne la dhaho, Hiiraan, gabdhaha markii la gudaayo reeraha waa iskugu faanaan.
Waxaa la isugu faanayaa.
Haa, sida loo oo gabadha loo habeeyey, gabadha misigaa lagu cabiraa, waa misiga yaryarey aa lagu cabiraa. Hooyadan gabadheeda saas u gudin xataa nimanka ma aroosi jirin.
Hay, waa laga faanayaa.
Waa laga faanaa. Waxaa la waxaan haawanayso kusoo fiirinayso yaa rabo lama rabaynin. Laakiin waa xanuun badan gabadhii markii kow la guursado, waa aad u xanuun badan. Markay dhalayso waa xanuun lamida. Waxaa laga yaabaa gabadhaas xataa markii la guursado ee guurkii iyadoo ku dhex jirto haddana inay sideedii noqoto. Haddana waa kow hala bilaabo, bartii ha laga bilaabo waay. Iyadoo dhalaysa waxaa laga yaabaa gabadhii inay uur qaada, laakiin sidii haddana ay tahay. Haddana waa dhib iyo shido iyo hala googooyo iyo waxaan loo joogin iyo qandho iyo xanuun. Marka waxaan leeyahay guurkaasna guur Ilaahay wuxuu Ilaahay diintiisa ku sheegay annaga ma diidi karno, ma ogtahay? Laakiin Ilaahay diintiisa kuma sheegin oo raalli kama aha. Ko wadnaha ku xanuunayo, wallaahi bilaa wadna xanuun aa kugu dhacayo. Marka waxaan leeyahay gudniinkaas gudniin maaha, ha laga tooba keeno. Hooyo kasta way og yihiin, kuwa anigoo kale ah dhibka laga maraayo way og yihiin. Yaan gabdhaha lagu qasbin. Waxaan Ilaahay raalli kama aha, diintii raalli kama aha. Haddaan dhihi lahayn diinteenniyaa raalli ka ah, waa ku qasbanaan lahayn, laakiin diintii raalli kama aha.
Waayahay, xaajiga qaba haweeneyda maxaa ninkaas kusii raajiyay inuu xaaji sii ahaayo, xaaskiisana uu sii haysto, gurigiisana uu sii nagaado? Maxaa ku hayn kara ayaa la isleeyahay oo waa sir dumarka ka maqan oo la siin kara isleedahay?
Horta iimaanka waa waxweyn. Kalsoonida naagta waa inay ninkeeda kalsooni ku qabtaa, ninkan waa inuu naagtiisa kalsooni ku qabaa. Meesha hadday kalsooni jirto waxba ma halaabo. Reer kastana aa aragtid labada qof ma fiicna. Reer kastoo aragtid hal qofaa wado, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto. Reerkaas waxaa la dhahaa hal qof uu ku joogaa reerka uu ku taagan yahay, qofkaas dulqaadkiisa uu ku taagan yahay. Marka waxaan leeyahay waxay ila tahay waxa isku raajiyo waxa waaye waa iimaanka, diinta, kalsoonida, waa intaas.
Waad maqlaysay arinka gudniinka FGM-ka ay ka dhawaajisa Maama Faa'isa. Inta badanna waxaan aragnaa rag badan oo dumarkooda kaga cabanaya ama gabdho badan oo meelaha hosbitaalada la keenayo, islamarkaana la leeyahay waxaan rabnaa in dib loo furo gabadhii. Bal arinkaasi iyadana ka waran.
Gudniinkaas fircooniga waa wax aan sharciga sal iyo raad ku lahayn, islaamkuna uusan raali ka ahayn. Fircooniyaaba la yiri, fircoonuu kasoo jeedaa, annagana fircoon dad islaamaan nahay, waa shaqo kuma lihin inaan dhaqankiisii iyo aan shabahno. Dhibaatooyinkiisana wax lasoo koobi kara ma ahan, sida ay abaayo kuu sheegtayba. Waxaan u malaynaya hadda ka horna inaan wareysi ka bixiyey oo isla isaga ah. Number one, saacadda la gudo ayay gabadha dhibaatadiisa u bilaabanaysaa. Isla markii la guday ayay u bilaabanaysaa. Goormay bilaabatay dhibaatadiisii? Markii koobaaday bilaabatay. Intee ilaa igay socon kartaa marka? Marka ha laga tanaasulaan leenahay kaas.
Waa mahadsan tahay. Gabadha maxay kula noolaan kartaa ninkeeda?
Gabadha
Ninkeeda maxay kula noolaan kartaa, yacni ay kusii agjoogi kartaa nolosheeda?
Waxay ku agjoogi kartaa, si abaayo kuu sheegtay, horta waa kalsooni iyo isfahan wax la dhaho. Labada qof haddii ay isfahmaan dabeecadooda iyo noloshooda iyo dhaqankooda, waxay ishaysan karaan intii la doono. Laakiin haddii aysan isfahmin, Way isla noolaan karaan, laakiin isma haysan karaan. Waa sida xaqiiqda ah. Ninku haddii uu naagtiisa fahmo, uu dabeecaddeeda fahmo, uu nolosheeda fahmo, ma helayo naag kaloo iyada ka fiican ee iyaduu haysanaya. Naagtana sidoo kale, haddii ay ninkeeda dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisa fahanto, nin isaga ka fiican ma helayso ee way haysanaysaa. Laakiin qoysaska Soomaaliyeed badi waxaa ka maqan sida aad hore uga dhawaajisay oo ahayd ilmahayga dartood aa lagu wada joogaa, maba laisfahansanaba. Labadii qof oo guriga wada joogto owlaadda isku dhalaysa ismaba fahansana. Ninkaana maba yaqaana naagtaan, naagtaana ma taqaana ninkeeda, waana wada nool yihiinoo waa qoys.
Haye, duruufaha dhaqaalaha ma sababi karaa kala taga qoyska? Qayb ma ka noqda?
Ma sababi karo. Qoyska hadduu isku qanacsan yahay, uu isfahansan yahay, duruuf ma hor istaagi karto iyo dhaqaale. Wax dhaqaale la dhaho qoyska ma hor istaagi kara hadduu qoys israba oo isku qanacsan oo isfahansan yahay. Laakiin haddaan rabitaan lagu wada joogin oo lacag lagu wada jooga, lacagtana ay booska ka baxday, ee qoyskana boosku ka baxay.
Sax. Gabadha waajib ma ku tahay in ay ninkeeda ku garab istaagto dhaqaalaha qoyska lagu maareynayo?
Haddii qoyskii mataqaanaa nolosha ay adkaatay, ay awoodi karto inay qoyskeeda caawiso, ma aaminsani wax diidi karaa inuu jiro inay qoyskeeda caawiso.
Marka way ku garab istaagi kartaa, laakiin Kuma waajibsana.
Way garab istaagi kartaa. Waajib ma ahan, sharciyan ma ahan, laakiin qoyskeeda inay garab istaagto oo xilliga nolosha iyo dhaqaalaha ay adkaadeen, haddiiba hooyadii gacanteedii loo fakanayo inay qoyska samata bixiso, waa wax qurux badan.
Waayahay. Ragga qaar baa, maama Faa'iise, adigan ku siin doonaaye, qaar baa u diida gabadha inay shaqayso ama banaanka u baxdo oo ay wax qabsato. Annagoo og Soomaaliya xaaladaha lagu sugan yahay, mar walba in loo baahanayo qaaraan keen, qof hebel baa guursanaya, nin baa dhintay, guri baa la gadayaa, mar waliba gabadha dhaqaalo lagu soo yacni loo soo bandhigayo inay bixiso, ninkiina laga yaabo inuu nolol yar la daalaa dhacayo, reerkii ka masruufayo, gabadhina uusan u ogolayn bannaankii inay uga soo shaqayso. Bal arrintaas ka waran dhibaatadeeda.
Aadaa u mahadsantaha hooyo, su-aashaasi ay weydiisay. Waa kuu sheegay, annaga wax kasta diinta ka weyn. Diinta Islaamka waxay qabtaa waxa badanaa laysku qaqabsanaa waxa waaye diintii oo kastoo la dhinac maraayo. Diinta waxay qabtaa ninkaaga hooyada oo dhimatay hadduu ku dhaho ma aadaysi, inaada aadin. Adi shaqaa ka hadlaysaa, waa hooyada ayaa ka jeceshahay, qofbaa ka jeceshahay ma laha. Ilaahayna wuu ogyahay xaquuqda hooyadaa kugu leedahay. Haddane hooyadaa hadday dhimato ma bixi kartid, waa inaad ninkaaga sugtaa, u sheegtaa. Hadduu ku diida waa inaad joogtaa. Marka shaqo Ilaaha israaqadahaayo, Ilaaha keenaayo, asaaba kuu shaqeeyo, kuu ordaayo. Waxaada iimaanso, hadduu ku dhaho ma baxaysid, waa inaad dhaaftaa. Khilaafyada badan iyo dhibka badan, burburka badan, ilmaha keligood dayacan, jidadka daadsan iyo shidada qoysaska ku timid waa Ilaahay wuxuu ku soo rogay, wuxuu Ilaahay ku soo riday, ku soo rogay waayo. Sababtoo ah diintaa la garab maraa. Islaan la leeyahay cun, cab, joog, adiga waxaa ka hadlaysaa nin wuxuu ku filnayn. Kuwa taajiriin qaboo wax kasta loo keenayo haddana la karinaa jirto oo joog, gurigaaga fadhi, labalaba booyeyso, u shaqayso, kaala arag ilmaheeda bas qaadaya keenaayo, wax ka maqan lahayn, gurigaaga joog, lagu karin. Marka waxaas dhan waxaa keenaya diinta la garab maray. Marka diinta annaga waxayna fartay hooyadaa qof aad ka jeceshahay ma jirto, kaaga dhib badan ma jirto. Waxa diinta ay ku leedahay, hadday hooyadaa dhimatay, ninkaagoon kuu fasixin ma aadi kartid. Marka hooyoy, waxaanoo dhan waxay iskugu soo aruuraysaa waa diintoo la garab maraayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay tooba ha la dhaho, diinta ha loo soo noqdo. Wixii Ilaahayna faray annaga kama weynin. Waxaan Ilaahayna farin ma qaadanayno, laakiin wixii Ilaahayna faray waa inaan qaadanaa. Dhaqamada gaalada fiiri, dagaaladan soo u dhacay, dadkii dibadaha la aaday. Dibaddii markii la aado Soomaaliya, waxaan tagnaa annaka dibadaha, Hindida ka soo qaad iyo dadka kale oo dhan, wax dhaqankooda bedela ma arkaysid.
Laakiin Soomaalidu waxaa arkaysaa saas dhaqankii iyagoo u wada bedeshay, koodina ma haystaan, kana ma raacin. Hindi oo ka horeyso intaasoo sano Ingiriiska joogtay ama meel kaloo joogta, dhaqankooda lagama yaabo one second intaas la eg inay bedelaan. Laakiin Soomaalidii, ciyaalkii, hooyooyinkii, kulli dhaqankaa la bedelaa, waa laysla wada biiba. Marka waxaa keenaysa midaas dhaqankaagiyaa ka tagtay, diintaadaa ka tagtay, westernki tii westernkina ma haysatid, tiiyadii Soomaali ma haysatid, tii diintanaba iska daa. Marka hooyo, dhibaatooyinka u badan waa diinta. Ilaahay laga cabsado, Ilaahay tooba ha la dhaho, diinta ha loo soo noqdo. Wixii diintaada ku faraysa le qaado, ama guur ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama magaalo joog ha noqoto, wax alla waxay rabta ha noqoto, waxay diintaas ku fartay. Ilaa diinta waxun kuma farayso, wax sharaf iyo karaamo iyo qurux leh iyo haybaday ku faraysaa iyo wanaaggaaga ku jiro. Marka wixii diintaada ku fartay qaado. Midda kalene, maahmaahdan la dhahayo "Naagaan barkinteedii ilmo buuxinin ilmo ma korsato", tiina ayadana meelay taalla oo dhaqanka ah. Ma labadaas ha laysku qaatee, gabdha yahow, reerarka hala dhaqsado. Waa niigu soo celinayaa, nin aa guursato oo habeen kaaga hore inaa ka tagto, mid kale oo habeenka kow "I love you, I love you" iyo "waa ku jeclahay" been laysku dhaho, wallaahi bilaa inuu meel ku geynayo. Bere waxaa ku taal wixii ninka kuugu soo furay aa kuu taallay, adna soco haa.
Marka gabadhu ma inay shaqaysa laftirkeeda ma dembi kalaa iyadu?
Horta hooyo, diinta inaan u noqono waay. Gabadha inay shaqayso horta dembi maaha, waa hadduu ninkeeda raalli uga yahay. Ninkii raalli kaaga ma aha, inaa aadid maaha.
Ka waran ninka hadduusan raalli ka ahayn noloshii, dee qoyskaagii gurigaad ku wada nooshiin uu ku filan yahay, adigana ay kugu xiriiraan waalidiin iyo hooyo iyo aabbo kale, uusanna masruufi karin, uu ku leeyahay yacni ima saarna waajibaadkooda, sidee u maaraynaysaa?
Waa sax. Mar kasta waxaan ka hormarinaynaa annaga nin iyo naag meel naga dhig. Diintii Islaamkaa meesha taallo. Diinta Islaamka inuu waalid wax kaa rabo uu xaq kuugu leeyahay way og tahay, haddana iyadaa keenta sharcigan. Marka diinta wax ka oo annaga ka baxsan, hooyooyinaan nahay Ilaahay diin siiyey, dhaqan siiyey, wax diinta ka baxsan maba ka hadli karno, hooyo.
Waay, waa mahadsan tahay. Jacaylka qoyska goorma ayuu bilowdaa?
Jacaylka qoyska wuxuu bilaabmaa markay ninka iyo naagta dhabta isku guursadaan. Inta kale waa iska beebeen. Runta iyo dhaqashadii iyo "I love you" iyo "waa ku jeclahay" iyo baby iyo waxay timaadaa markii la isguursado. Laakiin markaasna waxaa loo baahan yahay babygii runta oo beenta bannaanka lagu sheegaya inuu run guriga la soo galo. Gabadhaa markay shalay ninka taleefonka ka dhigi weysay, 24 hours ay taleefonka la daba taaganta, uu ka shaqayn waaye, dadka kala sheekaysan waaye, "Baby, taleefonka maxay iiga qaban weysay? Baby, waa kuu xiisay, baby." Haddana uu ka dhigayaa, haddana waxay dhahaysaa, "Baby, waa kuu xiisay, baby." Saan waxaa lagaaga baahan yahay, taas gurigaagaa looga baahan yahay. Markaas ninka kaama tegaayo. Waa saas. Adaa mudan.
Maama Safiya, bal arrinta khudbasirada ee nagu soo noqnoqotay oo xitaa gabdho yaryaroo nooceen oo kale ah maalin walba loola taagan yahay "Aan ku khudbasiraysto, waa liibaantii ugu weyneed adduunyade." Arrintaas waxay nagu haysaa fara kulul ayay aad noogu haysaa baryahan. Waxay saameynaysaa gabdhihii oo dhan, xitaa gabdhihii warbaahinta la soo gashay lugaha. Ka waran baliyada?
Wallaahi arrintaas in laga hadlo way fiican tahay. Anigu waxaan leeyahay ragga samaynaya ceebta ma lahan, ee dumarka ogolaanaya ceebta iskale. Sababtoo ah ninkan khudbasiro muxuu u dalbaday, uu qofkan u qariyey? Gadaaluu ka cabsanayaa, ma fahante? Marka maadaama uu gadaal ka cabsanaayo, adigu maxaad u noqon weyday midii laga cabsanayo oo ninkeeda haysatay oo kaa dhigay midii khudbasirada laga soo doonay? Khaladkaas ragga khudbasirada raadinaya ma lahan, ee dumarka ogolaanaya oo ayada naag la mustawo ah in laga qariyo ogolaanaya, daciifnimadaas qaatay, kuwaasaa iska leh, ma fahanta? Wayna istaahilaan. Naag walba Oo la qudbasireeyey wanaag ma dhaxlayso. Ha sugin inay wanaag dhaxasho, waayo markii horeba wixii sir looga dhigay qabtay, sirtaas leena ayada layla kumiyay oo la tegayso. Ma fahantay? Wayna istaahishaa oo sirta ayadaa nafteeda khiyaantay. Sirta ma ahan sir asaga uu watay ee iyada sir loo waday ahayd, ayadaana qaadatay, nafteeday khiyaantay. Ma fahantay? Khudbasiro ragga wata ceebta ma lahan ee dumarka qaadanaya iskale, waana istaahilaan. Waxa soo badayana waa dumarka akhlaaqda xun oo aan mustaqbalkooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda aan fiirinayn, ee fiirinaya ninkan gabgablahoo maanta waa ku rabaale. Hadduu rabo muxuu u sireynaa? Way uu u sireynaa? Waa caalamka oo dhan waa inuu u sheego hadduu rabo gabadha.
Waa cudur dadkii ay barteen, virus hargabka oo kale oo la isku
Lama dhihi karo, waa dumar mustaqbalkoodii ka khaldamay, guurkii habaabiyey oo dhaqankaas keen.
Waay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Dunida Haweenka oo ay maanta marti iigu ahaayeen Maama Faa'ise iyo sidoo kale Maama Safiya. Anigoo Bushro ah ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxaa igala qayb qaatay Cabdicasiis Maxamed oo kaamirooyinka inoo duubaya. Dhammaanteenno isku duuban, hassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.